Kulan wacan oo wanaagsan ee khaarta wada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo malaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegantahay 17-ka bishii shanaad 2022. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah Israa'iil oo u fadhida baroordiiq kadib markii ay adkeysan waayeen shacabka reer Falastiin oo maalmihii ugu dambeysay weeraro xoogan iyo dilal qorshaysan ay u geysanayeen ciidamada Yuhuudda, waxayna dileen in ka badan 19 qof. Shacabka reer Falastiin ayaa waxay dileen 19 qof oo Yahuud ah, kuwaasi oo iskugu jira ciidamo iyo dad rayada oo Yuhuudda ka soo jeeda. Maalmihii ugu dambeysayna ciidamada Yuhuudda ayaa daandaansi xoogan waxay ka wadeen masjidka barakaysan ee Al-Aqsa iyo dhinaca Daanta Galbeed ee ciidamada Yuhuudda ay sida xooga ku joogaan. Rabshadihii maalmihii ugu dambeysay kadib, ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda ayaa wuxuu booqday Daanta Galbeed oo rabshado xoogan ay ka socdaan, ciidamo badanna lagu laayay, kuwaasi oo ay laayeen shacabka reer Falastiin, iyagana laga dilay in ka badan 27 qof oo Falastiiniina. Booqashada ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha guud ee ciidamada Israel ayaa waxay ku qudbeeyeen ama ay soo jeediyeen hadallo rabshadaha kor usii qaadi kara oo aan isku soo dhoweyn karin shacabka ku wada nool Daanta Galbeed iyo magaalada Daarusalaam ee Falastiin iyo Yuhuudda. Waxayna ku qudbeeyeen arrin caalamka dhan ay la fajaceen, taasi oo ra-iisul wasaaraha aan ku habboonayn iyo arrimaha duulimaasiyadda iyo isla wada noolaanshaha nabadeed ee Daanta Galbeed. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu iyo taliyahaba ay ku qudbeeyeen arrin kicinaysa shacabka reer Falastiin. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xisbi ka dawaangashan Israel oo isagana afka furtay kadib markuu ra-iisul wasaaraha ka qudbeeyey Daanta Galbeed. Wuxuuna xisbigaasi sheegay inay arrintaasi macquul ahayn oo shacabka reer Falastiin iyo shacabka Yuhuudda ee ku sugan halkaasi ay yihiin dad walaalo ah. Waa markii ugu horreysay oo uu ka hadlo xisbi ka dawaangashan Israel oo ay ka hadlaan xuquuqda iyo tacadiyadda lagu hayo shacabka reer Falastiin ee Daanta Galbeed iyo dhammaanba xuduudaha Israel iyo Falastiin ay wadaagaan. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa dalka Turkiga oo isagana ku dhawaaqay cambaarayna dusha uga tuuray dalal dhowr ah oo sheegay inay ku biirayaan NATO, wuxuuna sheegay inay arrintaasi macquul aysan noqon doonin. Haddaba dalalku waa kuwe? Turkiguse maxaa uga jaban inay dalalku biiraan NATO? Wararkeena qodobadeenna ayaad sidoo kale ku faahfaahin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadda ka codsanaynaa haddii muuqaalku soo gaara like sar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo usoo ducee walaaladeena reer Falastiin ee dhibaatada xoogan ay haysato ee weerarada tooska iyo dilalka arxandarrada ah lagu hayo. Aan u ducayno oo meel kore aan gaadhsiino muuqaalka si loogu duceeyo muslimiinta. Cid ay ducadiisa Allah aqbalayo Ilaahay ayaa garanaya, ee usoo duceeya oo aan u wada ducayno oo aan garab istaagno ducada, aan ku kaalmayno walaaladeena reer Falastiin ee dhibaatada xoogan ay haysato. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa rabshado xoogan ay ka socdeen dhinaca Daarusalaam iyo sidoo kaleetaba dhinaca Daanta Galbeed ee sida xoogga loo haysto. Waxaa sidoo kaleeta rabshado ay ka socdeen Qudus oo iyadana ciidamada Yuhuuddu ay sida xoogga ku haystaan. Maalmihii ugu dambeysayba waxay togasho isdabajooga oo dhowr maalin oo isdabajooga ay ka dhaceen Daanta Galbeed ee ciidamada Yuhuuddu ay saldhigyada sida xoogga uga samaysteen ee ciidamadana aad u tiro badanna ay geeyeen. Waxaana halkaasi lagu dilay dhalinyaro dhowr ah oo waxba galabsanin oo ciidamada Yuhuuddu ay si toosa iskaga bartilmaameedsanayeen maalmihii ugu dambeysayba. Shacabka ku sugan Daanta Galbeed ee Falastiin ayaa iyagana waxay wadaan rabshado ay kaga hortegayaan dilalka qorshaysan iyo cabashooyin iyo sidoo kaleeto mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Yuhuuddu shacabka reer Falastiin ee ku nool halkaasi. Waxaa la dawaangeliyey intii la dilay gabadhii wariye ahayd ee Aljaziira u shaqaynaysay ee asbuuc ka hor la dilay in ka badan 27 qof oo rayad ah oo ciidamada Yuhuuddu ay si arxandarra ah u dileen. Waxay sidoo kaleeta la sheegay inay xabsiga u tacaabeen in ka badan 55 qof oo rayad ah oo Falastiiniin ah oo xabsiyada hadda ku jirta. Shacabka reer Falastiin ayaa is urursaday oo maalintay rabshaduhu hadda maalmihii ugu dambeysayba ay socdeen, iyagana waxay dileen 19 qof oo Yuhuuda oo iskugu jirta shacab iyo dad iyo askarba iskugu jirta, taasi oo Yuhuuddana ay si weyn uga xanaaqday. Yuhuudda ayaa inta badanba markii laga dilo hal qof ama dhowr qof laga dilo waxay laban laabaan weerarada ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Waxaana la sheegay inay ciidamada Yuhuuddu ay dileen 27 qof intii iyagana laga dilay 19-ka qof. Yuhuudda ayaa baroordiiq u fadhiday maalmihii ugu dambeysayba oo 19-kaasi laga dilay wax weyn u arkaysay, taasi oo si weyn ay uga xumaadeen, waxayna ku tilmaameen in dadkani ay yihiin dad shahiida ayna dileen argagixiso. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxay isticmaalaan ereyga ah.
Argagixiso, kadib markii shacabku ay u adkeysan waayaan dhibaatada ciidamada Yuhuudda ay ku hayaan iyo mudaharaadyada ay halkaasi ka wadaan ay kaga soo horjeedaan dhulkooda sida xoogga loo qaadanayo Yuhuudda ay u qaadanayso iyo deegaameynta shacabka ay ku soo rarayso Yuhuuddu ee ay dejinayso dhulka reer Falastiin. Waxayna isticmaalaan halkudhigga ah inay yihiin argagixiso, taasi oo caalamkana ay si weyn uga dhaadhiciyaan in ay yihiin dadkani argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo taliyaha guud ee ciidamada Yuhuudda ayaa booqday Daanta Galbeed ee rabshaduhu ay ka socdaan, waxayna halkaasi khudbad ka jeediyeen iyo dhiirigelin ay ciidamada siinayaan, waxayna sheegeen in argagixisada loo isticmaali doono hub walba iyo tactica walba oo lagu soo afjarayo ama lagu laynayo, taasi oo micnaheedu ay tahay in shacabka reer Falastiin la laayo oo la xasuuqo. Ciidamada ayaa dhiirigelintaasi waxaa lagu siiyey saldhig weyn oo ku yaala Daanta Galbeed, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay inay ciidamada amar u haystaan inay laayaan argagixisada soo weeraraysa shacabka Yuhuudda iyo ciidamada Yuhuudda. Wuxuuna sheegay in hub walba iyo tactica walba oo ay ku layn karaan in loo isticmaali doono, ayna ciidamada idam u haystaan inay laayaan dadkan soo weerarahaya ama argagixisada soo weeraraysa, waa soo hadalka u dhigay, taasi oo muslimiinta dhammaanteed ay ka xanaaqeen. Dalal badan oo Turkiga uu ka mid yahay ayaa arrintaasi ka falceliyey oo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha arrinta uu ku dhawaaqay inaysan ahayn arrin macquul ah, wax argagixisaan ayn halkaasi ku sugnayn, ayna yihiin dadkani dad xaq ku diriirin ah oo dhulkooda ku diriirhaya oo dulmiga diidan, islamarkaana loo baahan yahay in wadahadal lagu soo afjaro colaada ka taagan halkaasi, oo ra-iisul wasaaraha aysan ku habboonayn inuu ciidamada amar ku bixiyo, argagixisana uu ku tilmaamo dad guryahooda loogu imaaday oo halkaasi lagu laynayo. Sidoo kaleeto ururka Xamaas ayaa ka hadlay arrintaasi, waxayna sheegeen in Yuhuudda cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto, ciidamada Xamaasna ay amar buuxa ku haystaan sidii ay u difaaci lahaayeen shacabka reer Falastiin ee dhibaatada ba'an lagu hayo. Waxaana la sheegay in arrintaasi si weyn looga falceliyey dhammaanba muslimiinta iyo inta damiirkooda la hilmaantay iyo inta u dhuunduleelshaba xaaladaha ka socda halkaasi iyo dhibaatada ka taaganba bariga Qudus iyo galbeedka iyo Daanta Galbeed ee sida xoogga loo haystaba. Masaajidka Al Aqsa oo isagana ah masaajidka barakaysan islamarkaana muslimiinta meel weyn kaga yaala ayaa isagana rabshado ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba. Tan iyo Ramadaankii haddayna dhaafay, ciidamada Yuhuudda ayaa weeraro kala duwan kusoo qaadahayay shacabka halkaasi ku suganna xabsiga u taxaabayay, waxayna leynahayeen cid walba oo ka hor imaata amarka ay wataan. Ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay inay amar buuxa u haystaan inay masaajidka xidhaan, islamarkaana aan lagu tukan karin. Hase ahaatee shacabka reer Falastiin ee ku sugan halkaasi ee muslimiinta ayaa ka diiday oo albaabada haddii la xidhana kasoo daadanaya derbiyada, islamarkaana way ku adkaatay ciidamada Yuhuuddu in ay gebi ahaanba masaajidka albaabka iskugu laabaan. Xisbi ka dawaan gashan dalka Israa'iil oo Yuhuud ah ayaa isagana si weyn u difaacay shacabka reer Falastiin iyo dhibaatada lagu hayo ee halkaasi ka socda, wuxuuna ku tilmaamay in loo baahan yahay xal waara in laga gaadho, dowladdan ra-iisul wasaare Netanyahu uu hogaamiyana ay ku guuldaraysatay inay isku soo dumto shacabka oo rabshadaha halkaasi ka socda la damiyo. Xisbigan ayaa si weyn u difaacay shacabka reer Falastiin, waxayna sheegeen in dulmiga halkaasi ka socda loo dulqaadan karin, shacabkana loo baahan yahay in loo dejiyo oo xaaladooda hoos loo dhowro oo tabashadooda iyo waxa ay tabanayaanba si nabdoon lagu soo dhameeyo. Ra-iisul wasaaraha khudbadiisii ayay sidoo kale ka hadleen oo ay sheegeen inaan arrintaasi loo baahnayn oo ra-iisul wasaaruhu uu ku khaldamay khudbadii uu ka jeediyey halkaasi. Sida aan wada ognahayba, xisbigani ma aha xisbi Falastiin taageera, hase ahaatee waa mid uu kaga raadinayo taageero buuxa caalamka oo indhahooda uu tusahayo in dowladdani ay tahay dowlad dulmi wada. Shacabka reer Falastiin ayaa si weyn usoo dhaweeyey xisbigaasi maadaama iyaga dantooda uu ka hadlay, waxayna sheegeen inuu xisbigani u garaabay oo dhibaatada ka taagan halkaasi ay ka garaabeen, ayna indhaha lagu hayay caalamka dhanba dhibka halkaasi ka socda. Dowladda Qatar ayaa iyadana ka hadashay oo si weyn u cambaaraysay falalka ka socda halkaasi ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan shacabka reer Falastiin, waxayna sheegtay in loo baahan yahay dowladda Israa'iil inay dib u eegto xuquuqda shacabka ay leeyihiin iyo mudaharaadyada ay halkaasi ka wadaan iyo tabashooyinkiisa, islamarkaana si nabdoon loo galo xaaladda ka taagan halkaasi. Hase ahaatee Israa'iil kamaysan hadlin oo waxay sii kicisay shacabkeeda oo dhiirigelin ay u samaysay si loo baabi'iyo shacabka ku sugan Daanta Galbeed iyo cid walba oo Israa'iil mowqifkeeda iyo dhulka ay doonaysa inay dadka dejiso faraha la soo gasha. Sidoo kaleetana madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka hadlay dalal dhowr ah oo doonaya inay ku biiraan NATO. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dalka Finland iyo dalka Sweden oo maalmihii ugu dambeysayba la hadalhayay, wuxuuna Turkigu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay inay dalalkaasi ka fiirsadaan oo ku biiritaanka NATO aysan xal u ahayn. Turkiga ayaa weerar afka ku qaaday dalalkaasi, wuxuuna sheegay in ku biiritaanka NATO ay la fiiriyo danaha dalalkaasi, ay u fiiriyaan danahooda, islamarkaana wax dana aysan ugu jirin inay NATO ku biiraan. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay ururka NATO inuu gacanta iskaga haysto dal uu ku tilmaamay dalka Maraykanka iyo UK, islamarkaana aysan waxba ka faa'iidaynin, faa'iidana ugu jirin ku biiritaanka NATO. Turkiga ayaa sheegay in loo baahan yahay in dunidu ay wada noolaato, islamarkaana dhexdhexaad laga ahaado dagaalada ka socda dalka Ukraine. Wuxuuna sheegay dalalkani ku biiritaanka NATO inay doonayaan inay uga faa'iidaystaan in ay si weyn u taageeraan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Taasina wuxuu ku tilmaamay inaysan xal u noqonaynin reer Ukraine oo ay ku adkaan doonto ama caqabad ay ku noqon doonto, dagaalkuna uu sii socon doono. Wuxuuna sheegay inta laga soo afjarayo dagaalka ka socda dalka Ukraine inaan loo baahnayn in NATO iyo laga hadlo ku biiritaanka ururada kala duwan ee dunida ka shaqeeya.